Daawadayaal, waa mar kale Mukhtaar America. Maanta may raba in si la wadaago fariin oo liin safari amaba dad muslimiin oo ku sugan yahan xeryaasha qaxootiga ee Kakuma ee dalkaasi Kenya ayaa ka codsadeen dadka walaalaha ee muslimiinta ee qurbaha in ayaga andhisan masaajid oo yaala xeryaashaas ee qaxootiga ee Kakuma. Masaajidkaasayto yaa ka codsadeen in ayaga masaajidyo nidaam yaan dhisan yahay hadee hasii ahaato, laakiin baahida dhabta ee ayaga hadda gaban ay sheegaan in berked la-aan ayaga ayaan meel ku weysaysadaayan oo meel oo banlaanka iska eto hal tuubalana ka yaala. Marka haddaba hasii ahaato, may kaloo warsho ka jiraay buud iyo masaajidkas inbar macnaa dhisanya sidii masaajidka yani qeybtii asaga ka kooban yoo dhanba in banaawanaato meele marmarka qaar may iska dhikoraadasele masaajidka dhismada asaga dhisanya haddii khudba la tukado ama haddii salaatul mela iideedka la tukado masaajidka mayway dadka banaanka ka tukudi kuraadayan halihii asaga boodka ku kooban yo dhisanya ka tukudi kuraadayan. Marka saas dartiye ayaga may danta ka kalaftay in qaybta masaajidka oo haran yar wiin un oodan halihii ayaga un oodan. Marka may la fadooye in sanku gudubno sida eyka, dameerka, waxyaabahaasayto yaa un baahan yahay. Marka may codsadoyana in lanteedo amaba shabaq la geliyo qeybtasay oo saas lankasa wareejiyo sidii oo sanku gudubna intaasayto. Haddaba cidii arrimahanayto sadaqada jaariyada oo ka qayb qaadada kortaya lan haaye wana mayna sanmari korta telefishinka caalamiga SPTV numberkan ama si toos may aan kala xiriiri korte numberkaasay shaashada ka qoranyo. Waa mu'aadanka masaajidka oo markaasay codsiga soo gudbiisadii. Runtii dadka muslimiinta Soomaali Bantu iyo dhammaan dadka kale caalamka oo muslimiinta wada ayan yaa jecelyahan in ay arrimaha noocan oo kale oo jaaniska ah in ayaga ka faa'iidaysadaan. Bal muuqaal yar oo ayaga ninka targalana jir baahada dhabta ayaga haysata, bal iladaysada.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Allahu akbar kabiira walhamdulillahi kathiira wa subxaanallahi bukratan wasiira. Maasha Allah, wa ina almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Insha Allah, biidn Illahi kariim, masaajidkun maasha Allah isan argaytan bood jiingad an lahayn irinka manaa eyka turqaanada, irinka turqaanada, maasha Allah, iyo wali lamid ee dameerka ha iska galo kan isan argaytan, maasha Allah, maasha Allah. Marka may lafadee insha Allah muslimiinta meel buruugan qadiri dhaaqo. Marka ani boodkuna nin dhiso tubidun haddii nin surun tubida male waaskadii oo tubi lakashabaay barkadii la dhahaay male ani may fadaane odoon furun Ilaahay higshe sidkale diinta nabaga sidkale Ilaahay idinka ramalaana la jooga, maasha Allah. May fadaane barkadan ini oo odoon furun Ilaahay walsiiya, Ilaahay walaashan an zaa'idii ininin dhiso, maasha Allah. Boodkuna saan feedinya algarooba sida ka iyo ini maasha Allah algaroobkun laamiyeer oo ey hanka galaana, irin hanka galaana. Marka maasha Allah hanka galaana doorada hata masaajidka ka haras hanka galaana laamiyeer ini laka dhisa adoon furun ka dhisa. Ilaahay jannadaha ku waraabiye, qabrisha nuur Allah ku weela, miisaansha Allah zaa'idii, Ilaahay idinsha janay firdowsi Allah ku waraabiye. Ilaahay idinsha may fadaanaya ini oo barkaduntan maasha Allah boodkun oo masaajidka ka saabsan ini odoon Ilaahay odoonshana alxamdulilah oo furun diinta nabaga sidkale Ilaahay idinshe idinkaan hayn iimaan Ilaahay geli ili oo nin soo fadaano, insha Allah. Ilaahay idinshe dal iyo dibadda lamba meelakooga muuqalkun haddii use dhugunsida, insha Allah Ilaahay idinshe ini oo nani kaalmoyo masaajidkun nani kaalmoyo yaa anbaahagno. Ilaahay idinshe idinkaan hayn Allah nuuru samaawaati fallashe qabrisha nuur Allah an kuweela.
Waa tahay, waa sida idinkan aragteen, dadkaasi codsigaas ayaa haysadan. Koley may rajeeya in dadka muslimiinta ka qayb qaadada doonyan arrintan siinka dhaqsiyaha badan, sidii wararkayga horeyna siinka dhiki nambaradaasayto iyo kala hagaaga korte, midka SPTV ga oo kan America ay iyo midka kalena marka si toos ayaga kala hagaaga korte. Kole magaagana waa kan idinka aragoytan oo ah yaa an kala wadaaga korta qofka oo wakiilka nambarkaasayto ka ay waa mu-aadanka ee masaajidka oo dhibaatadaasay shacabka muslimiinta sandarsaday. Waayahay, barnaamijkaasi dadka la wadaagay marka aada iyo aadaan ka mahadsantaan.